Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Cashe. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaanu ku wadaagi doonaa xaalado dhowr oo ay ka mid yihiin gobolka Sanaag, waa maxay gaadiidka lagu qabtay iyo saraakiisha huwantu leedahay ee baraha bulshada ordaya. Waa barnaamijkeena haddii Aabbo ogolaado. Maxaabiista Buuhood la gashay dhowaan Laascanood laga soo daayey maxay ahayd? Iyana waa barnaamijkeena haddii Aabbo ogolaado. Xaaladda guud ee guud ahaan Somaliland iyo ta Puntland iyo ta halkan dhexe kuwa ku jira ee Khaatumo isku sheegay seheer Laascaanooda, xaaladoodu waa sidee? Waxyaabahaasoo dhan waa barnaamijkeena haddii Aabbo ogolaado. Maxaa dheeraada waanu ku kordhinaynaa? Waa xagga dambe ee barnaamijka. Daawada, soo dhawo, muuqaalka like-ta noo saar, barnaamijkan sii share garee, aragtidaada nala wadaag. Asxaabta ku cusub jarankana subscribe-ta bahalka ku dhufta si aan u helno dad fiican oo kuwa nala joogay oo kale ah. Waa yahay, intaynaa barnaamijkaa gudagelin, waa sidee xaaladda naxariista Ilaahay shubay maanta? Laysma weydiinayo naxariistu ma da'ay roob, xaggee ka daaday, waxyeelada roobabkii da'ay ee laxaadka lahaa meelahay ka da'een ay geysteen weeye hadalhaynta ugu badan ee bulshadu isweydiinaysaa. Waa yahay, gurigaa Hargeysa waxaa la sheegay waxyeelo naf iyo maalba leh, gaadiidey, dadey iyo inta ka dhaxaysa dooxyada iyo meeshaas inay naxariista Ilaahay sababsadeen. Burco waxyeelo waa la sheegay, mase badna. Meelo kale oo miyada foga oo ama ha ahaato waqooyi ama ha ahaato bari, Danab iyo waa maqaadiro Ilaahay wadaaye, meela ay haleeleen oo xoolo iyo dad baleena waa la sheegay. Ilaahay ayaa jawiga la isweydiiyo marba si u bedela. Roob yaa haya marbay ahayd xaaladdu, maantana roobkii da'ay muxuu waxyeello geystay baa bulshadu isweydiinaysaa. Dhulku inta badan waa rooban yahay, Ilaahay baana keenay. Wixii roob la'ana, Ilaahayow xaalad xun baanu aragnaye ka soo jebi guud ahaan ummadda islaamka aba. Arrintaa markaanu halkaa kaga nimaadno, aynu barnaamijkeena gudagallo. Maxaa ka dhacay maanta gobolka Sanaag? Yaa soo qabtay gaadiidka lagu sheegay in ay wateen kooxaha huwanta ah? Waa barnaamijka u baahan inay asxaabtu si fiican u dhegeysto. Arrintaasu gebi ahaan waa been. Waxaan jirin gaadiid la soo qabtay, waxaan jirin saraakiil la soo qabtay, waxaan jirin basaasiin la soo qabtay. Waryaar, waa been. Ilaa warkii waa kani. Waa yahay, maxay arrintan ku timi? Beelaha Maxamed ee deegaanka Shimbiraale dega oo baryahan baynu ognahay dhuldaaqsimeed iyo arrimo inay ka dhex jireen ayaa wax lay gacani dhex marta waa Maxamed. Dabeedna Maxamed oo Shimbiraale jooga cusbitaalka magaalada Ceerigaabo, degma Ceerigaabo, ayay dhaawacyadii iyaga dhexdooda kala gaadhay soo aasiiyeen. Waxaa la sheegayaa deegaanka ama dadka jooga ee heer Sheekh Isxaaq ama ciidanka qaranka ee gacanta ku haya inay arrintan la socdeen, maadaamaanay ahayn kuwa fantada qaba Maxamed ee deegaanka gobolka Sanaag iyagu iska farwacay, aan cidi ka farwicin. Dabeedna dadku gobolka Sanaag markuu joogo wuxuu ku wada jiraa hadduu geel la joogo iyo hadduu adhi la joogo iyo haddii mid Ilaahay dirayba uu yahay iyo mid askariyaba, gaar hore iyo gaar dambe oo shimbirtii ka timaada xagga huwanta qof waliba footariyuu ku haya. Dadkuna dhammaan wuu baraarugsan yahay oo gobolka Sanaag. Markaa waxaa la sheegayaa in dadyow aan arrintan ka warhayni ay gaadiidkan joojiyeen dhaawaca siday si ay u hubsadaan iyagoo aan dhibaato u geysan. Waxaa la sheegaa in iyadoo xaaladdii gacanta hubsashadii lagu hayo warkii isla meeshii yimi, dhaawacyadii la keenay degma Ceergaabo. Maxamuud, war ma fahantay iminka mise maad fahmin? Islaantu ma fahantay? Haa hey, barnaamijkaasu gebi ahaan waa intaa. Ninkii wax kale qoray, ninkii wax kale ka dhageystay, dembiga isagaa leh, aakhirana meel buu iska yaallaa. Ninkii ay qada u noqotay. Waa yahay, arrintaa gobolka Sanaag markaan intaa kaga nimaadno, waa sidee Maxaabiista la yiri Buuhoodlay ku noqotay oo dhowaan kuwii Laascaanood laga soo daayey. Waa barnaamijkaisna maanta baraha bulshada dhex orday. Waa arrin xiise gaara iyana leh, iyana waa been. Ee bal islaam lo waxay beentan oo caawa dadka laga dhargiyey. Waxay jeclaadeen dadkii xaaladaha buunbuuninta ee colaadda iyo isdilka iyo qarsajacda iyo beleda. Dabeedna wixii wanaag la odhan jiray ee yaar waanu laalla. Haddaadna maqlasaan dee gebi ahaan waanu ka tagnay, waanu laalla arrintaa, waanu laalla. Oo colaaddii ayaa waxaad moodaa in dadku durbaan u garaacanayo. Ka durbaanka u garaacaya, war colaadda wax kama tarayo, war ma tago, war kuma dhinto, war yaal islaam allow dhaqaale ma geysto, gaadiid ma geysto, waxbaba ma geeyo ninkan buunbuuninaya. Haddana waxaad moodaa markuu bahashaa ka sheekaynayo amba faydanaya waxba hay fari. Xaaladdaa intaa markaynu kaga nimaadno, maxaa ka jira guud ahaan Somaliland? Anigu kama hadlo warka koonfureed iyo Soomaaliya iyo waxa yaalla, oo haddaanan aqoon waxba iga gelin, ummad islaamaa yihiin, Ilaahow dee halkooda ku nabadgeli baan idhahdaa. Waa dadkaanu dariska nahay ee isu eegeeg nahay hadda eega, laakiin anigu warkooda iyo wixii dhex yaalla kama hadlo. Guud ahaan Somaliland xaaladda ay ku jirto, 18 May baa loo diyaargaroobayaa. Gobollada qaar 18 May loo diyaargaroobayo, dhoolatuskii ay sameeyeen waxay kiciseen kacdoonna cadow. Waa gobolka Sanaag. Hadda eega, waxaad ogaataan dadka reer Somaliland guud ahaan meel aad joogtaanba, horta qofku jecel Ilaahay baa ku jecel yahay oo addoonkiisii baa tahay. Waa markaa taqaanay cibaadaysatay ee dee nidaam ee Ilaahow tiraahdo, ee halkaa dee aad wixii uu ku faray yeesho, wixii uu kaa reebay ka tagto, wixii uu kaa reebay. Dabeedna Ilaahay mooye horta Somaliland oo Soomaali inama jecla. Ogaada taa. 18 May waa maalin lagu weyn xuska aynu xasuusta dadka wixii ka dambeeyey xasuusino. Waa maalin aad inoogu weyn, waa maalin inoo ah rugli aynu weyneyno. Gobolka Sanaag dhoolatuskeedii cadow badan ayay hanqalka u taagtay. Waad maqlayseen wixii ka dhacayay guri meeshaa huwantu joogto. Waad maqlayseen erayadii caanbaxay, Ceergaabo ma ummaddanaa ku nool sidan loogu daba waxaa. Waad maqlayseen, wuu banaystay, yaa u bixi karaa? Marka waxaa loo baahan yahay guud ahaan dadka reer Somaliland inuu baraarugsanaado in arrintan war cadowna soo dhexgeli karo. Aanu fiiro gaara u lahaano. Ka tag heer qabal, heer hebel, caynkan waxaa ka tag. Ciidamada hadday tahay, madaxda hadday tahay, shacabka hadday tahay, cid walba inay cadow u baraarugsanaato waa loo baahan yahay. Ee arrintaa heer Somaliland maskaxda ku haya. 18 May waxaan u samaynaa maalin ugu weyn baynu xusaynaa, farxad baynu ka qaadnaa, waa ku istareexnaa, waa dabiiciyan aynu la qabsanay. Diintu sayna ma farto dee 18 May fara oo dabaaldega, laakiin waa maalin aynu inagu la qabsano, happy ku noqonnay. Waana maalin madaxweyne kasta oo yimaada, kii hore, kan maanta jooga, kuwii ka horreeyey, mid waliba jawi gaara kusoo kordhiyo. Dadka reer Somalilandna farxad iyo sararduul ay ka qaadaan. Yaan cadowna soo dhexgeli. Hadalka gobodiisu waa kaa caawi odaygu sheegaya. Waa yahay arrintaa intaan kaga nimaadno. Markaan intaa kaga nimaadno, intaa maxaa ka jira degmo Laascaanood? Waxaa ka jira arrinta Firdhiye koonfur ugu maqan yahay baa ka jirta. Dhegeysta, anigu war baan idiin sheegaya. Firdhiye cid buu taagan yahay, gegi madow buu taagan yahay. Guddoomiyihii Muqdishuu la galay sawir iyo hebel buu sawir la galay iyo meel cidlaa buu jooga, intaba waynu aragnaa. Ninkii ku baraarugsan arrintaa, waxaa jira dad si gaara ula socda oo ay dareen gaara u leedahay, waana dadka isha dheer ee reer Somaliland, ama gudaha joogeen ama dibadda ha joogeen. War arrintan ayay culays ku hayn ninkanu fadalka weyn leh, fidulka weyn leh, xamuurani heedhe, kuwa u yeedhna meel wax gaarsiin maayaan, isaguna meel wax gaarsiin maayo, kuwa ka tegeyna Allahu akbar bay ku jiraa. Anaa runta kuu sheegaya. Marka arrintanu arrin Maskaxda aad ku daaliso, wax aad ka dhex eeg eegto, waqti ha ku lumin. Carruurta u shaqeeyo, islaanta u shaqeeya, waxba kuma jiraan kuwan, waxna keeni maayaan, ka bax. Waxaa arrintaasu dadkaasu ishay meesha ku hayaan, waxay ka eegayaan in wax uga soo kordhaan nidaam caynkaasa, waxba se uga soo kordhi maayaan. Waa warka guntiisa aynu hayno. Haa, qodobkaas wuxuu gabagabo yahay barnaamijkii caawa ka baxayay warbaahintan madaxa bannaan ee Jalaalkaasi. Anigu waxaan ahay Axmed Maxamed Daroor, ninkanu ilka casuu la baxa hooyada yaabahay, laakiin Axmed bay bixiyeen dee. Awowga Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, Muuse Jaamacna wuxuu ii bixiyey Abshir.